Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan sii gudagalaynaa qaybta labaad ee musalsalka Fireworks of My Heart. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu horreysa aadna soo booqatay, subscribe inoo saar, like-tan nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Wuxuu inoo marayay Suujiin ayadoo hurdaysa oo guriga loo soo garaacayo. Markii albaabka sidaas u furtan, waxay arkaysaa qoladii badbaadiyaasha ahaa oo waxay leeyihiin balkoonka gurigaaga ka sareeya wiil ayaa saaran, inuu ku dhacayuu rabaa. Marka waxaan u imaan anaga inaan badbaadin, gurigaaga ayaan u maraynaa. Ayadan way ka ogolaanaysaa oo gudaha ayay usoo gelinaysaa. Markaasna qolada badbaadiyaasha way dadaalayaan, canugan meesha ay ku badbaadinayaan. Dhaawac canugaas soo gaareen, Sujiin ayaa meesha ku dhayaysa. Kadib Suujin Sonyan lambarkiisa ayay mid ka mid ah saaxiibadiisa weydiinaysaa, weliba ayadoon u sheegin. Sonyanna maadaama shaqo badan uu qabto, waxay ka codsanaya gurigeeda inuu kafee ku cabo, asagana wuu ka aqbalaa. Asxaabtiisa way bixeen, asagana xoogaa ayuu gurigeeda sii joogaa. Kafeega markuu dhammaysta kadibna halkaas uu iskaga soo tagaa. Ayada ayaa balkoonka soo istaagaysa, waxayna ku leedahay: "Isbuucan free ma tahay, yacni oo faraaqa ma haysa?" Balse asagana ma dhegeysana oo uu iska dhegi tiraa. Habeen habeenada ka mid ah, Suujin waxay helaysaa Sonyan lambarkiisa oo waxaa usoo diray mid ka mid ah dabdamiyaasha oo ahaa Son saaxiibkiisa. Ayadan aad ayay ugu faraxsan tahay maadaama Sonyan lambarkiisa ay heshay, profile-kiisa WeChat ay ku jirto. Maalinta xigta Suujin way soo baxaysaa oo goobtii shaqada ayay ugu tagaysaa, waxayna ka codsanaysaa labadooda inay waqti soo wada qaataan oo soo wareegaan, balse asaga wuu ka diidaa. Kadib waxay leedahay: "Maalinka gurigayga markaa amaanaysan oo wiilka abdaadinaysan si wanaagsan aa idin soo dhaweey, marka haddana tookadaada waa si wanaagsan ii soo dhaweey." Sonyanna hadda hadalkeeda wuxuu iskaga difaacay ma hayo. Ugu dambeyn wuxuu ku qasbanaanaya inuu ka aqbalo. Isla markiina midkii saaxiibkiisa ahaa ayuu bursanaa oo lambarkiisa soo gudbiyey. Inkastoo kabtankiisa uu ahaa, haddana way kaftami jireen oo asxaab ayay ahaayeen. Mid walba ayaga ka mid ahna sidaas oo kale ayuu ila kaftami jiray. Kulanka markuu soo dhawaado, waxaan arkaynaa Suujin oo isku dayaysa inay isqurxiso, balse waxay meel ka bilowda mataqaan. Ugu dambeyn saaxiibadeeda ay u tagaysaa, makeup ayayna u marinaysaa. Dhanka kale Sonyan asagana waxaan aragnaa inuu isqurxinayo, kadibna way soo baxaa. Labadooda way soo baxayaan oo waxay imaanayaan maqaayad 10 sano ka hor markuu xiriir ka dhexeeyay ay imaan jireen. Xaaladda romantic ah markii lagu jiro, waxaan aragnaa Soyan oo Sujin si fiican u fiirinaya, maxaa yeelay mar walba wuxuu arkaa inay qurux badnaanayso. Isla markii cuntadiisu dhammaysanaa, Sujin ayuuna wuxuu ka codsanaa cuntada inay ay u dhammaysato. Markii ay afkeeda cuntada ka buuxisana, wuxuu arkaa quruxdeeda inay zaid sii noqonayso, wuuna awoodi weynaa quruxdeeda inuu sii fiiriyo oo wuxuu ka cabsanaa dareen kale inuu u qaado. Isla markii wuxuu go'aansanaa meesha inuu isaga tago, banaankan uu ku sugo. Balse intuu banaanka taagnaa, taleefon ayaa usoo dhacaya oo waxaa soo wacaysa gabadha eedadiisa ee dhashay, waxayna u sheegaysaa booliska inay ku dhegan yihiin saldhigina ay joogto. Hadalkeeda markuu maqlo wuunaxa. Asagii Suujin waxay go'aansanayaan saldhigiina isku soo raacaan. Soyanna saldhig markuu imaado, booliska wuxuu sheegaa badeeco fake inay iibinaysay, dad aad u badanna badeecadaas ay ku gaaday, balse ilaa iyo hadda ma sheegayso badeecadaas meesha ay ka keentay. Suujin ayaa markaas soo kaxaynaysa oo waxay isku dayay si qaas ah inay ula hadasho, waxna ay ugu sheegto. Waxay ku leedahay inaadan waxba sheegin ama sidan aad u aamusnaato kuuma fiicno, haddii ay dhacdana sida inaa u aamusnaato in xabsiga lagu gelinayo. Sidoo kale ardayda isku kalaaska aad tihiin aad ku ceeboweysid, iskuulkaagana halkaas ay ugu dhammaanayso, qalinjibintii iyo rajooyinkii aad lahayd inta way soo idlaanayaan. Markaasna booliska ayay ku wareejinaysaa warbixinta meesha badeecada ay ka keenaysay. Maalmo markii ay kasoo wareegtay kadib, waxaan aragnaa qoladii badbaadiyaasha ama wadabdamiska ahaa ayagoo shaqadooda ku guda jira ayaa meesha silim filana waxaa ka dhacaya qarax aad iyo aad u weyn. Qaraxaasna waxaa ku dhaawacmaya Soyan saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Sojun, kaasoo ahaa hogaamiyaha kooxda. Aad ayuuna u dhaawacmaa. Ambulance ayaa lagu soo qaadaa oo isbitaalka ayaa la geynaa. Soyan maalinkaas lama uusan soconin. Markuu arrinkaas maqlina aad ayuu u naxa oo wuu soo cararaa. Isbitaalka markuu imaadana wuxuu la kulmaa saaxiibkiisa oo xaalad adag ku jiro. Hal dhinac oo wejigiisa ka mid ah si dhammaystiran ayuu u gubtay, sidoo kalena gacmihiisa mid ka mid ah ma uu shaqaynayso oo dhaqdhaqaaq xitaa ma lahan. Soyan aad iyo aad ayuu ugu murugoonaya saaxiibkiisa oo xaaladan ku jiro inuu arko. Labadooda waxay ahaayeen saaxiibo aad iyo aad iskugu dhow. 8 sano ayay soo wada shaqaynayeen, maantana inay kala fogaadaan aad bay ugu murugsan yihiin labadoodaba. Sojon saaxiibkiisa Soyan ayuu la hadlaa, wuxuuna u sheegaya inuusan zaa'id u welwelin, maxaa yeelay hadda ayuuba jaanis haystaa, familkiisa ayuuna waqti la qaadanaa intuu guriga joogo. Soyan wuxuu soo xasuusanaa maalmo ka hor labadooda dagaal dhex maray. Sojon ayaa wuxuu leeyahay: "Waxaan u baahanahay qaybtan inaan iska wareejiyo oo qayb kaloo gurigeyga u dhow aan tago." Oo wuxuu leeyahay markaas familkayga ayaan jaanis u helaa, waxaa laga yaabaa mararka qaar oo shaqada fasaxan ka ahay ama uu jaanis aan hayo meesha le aan iska joogo gurigeyga inaan aadi karo, sidoo kalena familkayga iyo qaraabada kale waqti aan la qaadan karo, jaanisna aan u helayo. Kadib waxaan aragnaa Soyan oo ka shalaanaya sababtuu maalinkaas uga diiday in la bedelo, wuxuuna is leeyahay maanta dhaawacan daraaddeed ayuu usoo gaaray. Si walba ay ahaato, wuxuu soo ogaanaya saaxiibkiisa inuu la kaftamaya, bedelna uusan rabin. Maalmo markii ay kasoo wareegatay kadib, Suujeyna xaaladiisa xoogaa ee soo kabsato. Waxaan arkaynaa maalinta la macsalaamey lahaa inay tahay sida ciidanka loo sameeyo kale, bila sharfa la siinaa, waan la macsalaameyna. Kadib xasuus ayaan aadaynaa oo Suujiye markii ay yareed familkeeda saxda ah shil ayay ku geeriyoodeen. Kadibna waxaa soo korsaday naagtan iyo ninkeeda, si wanaagsan ayay usoo barbaariyeen, wax walba ay u baahan tahayna way siinayeen, balse marna kama aqbalin Sonya inay lasii socoto, maxaa yeelay famil hoose ayuu kasoo jeeday. Gabadhooda dadaal badan ayay ku bixiyeen si ay wax u barto ilaa ugu dambeyntii ay noqoto dhakhtarad weyn. Kadib waxaan arkaynaa Suujiin oo hooyadeeda guurkeeda diyaarinaysa. Rag fara badan sawiraantooda ayay u keenaysaa oo midkii aad ka heshay ayaad guursanaysaa. Mid ka mid a raggaas waxaa la oran jiray Jiang. Hooyada waxay ka codsanaysaa ninkaas inay xiriir la sameyso misena ay la kulanto, maxaa yeelay famil taajiriin ayuu kasoo jeedaa. Labadooda maqaayadda ay ku wada kulmayaan. Kadibna Suujiin fariin ayaa usoo dhacaysa. Soyan dhankiisa ayayna ka socotaa, isla markiina cudurdaar ayay samaysanaysaa oo waxay leedahay xaalad emergency ayaa jirta, isbitaalka ayaana aadaa. Kadibna xaafadda markay imaado, hooyadeeda ayaa waxay u sheegaysaa inay xiriir leedahay ninkan aysan u baahnayn, laakiin hooyadu waxay leedahay wiilkaa hooseeya inaad.
Xiriir la samaysa kaama ogolaanay, gaar ahaan Soyan. Haddii ay dhacdan asaga inaad la socoto 10 sano ka hor waxaan sameynaya oo kale ayaan sameynaa. Labadiinan ugu dambeyntii waa idin kala geynaa. Ayadan waxay isku dayay aabaheeda inuu tagta sida wax u jiraan ay ugu sheekayso, laakiin aabaha iyo hooyaduba waa isku fikrad oo wuxuu leeyahay qofka hooseeya inaad la socoto waa laga wanaagsan yahay, kuwa mana fiicna. Maalmo ayaa kasoo wareeganaya. Kadib waxaan arkaynaa Soyan iyo Suujin oo maqaayad ka wada casheynaya. Isla markiiba qeyle ayaa gudaha kasoo yeeraysa dhankaas iyo jikada oo waxaa laleeyahay dab ayaa kacay. Soyana dhankaas iyo dabka ayuu u cararaa, maxaa yeelay ciidanka dabdamiska ayuu ka mid yahay. Gudaha ayuu galaa oo wuxuu soo badbaadinaya gabar, weliba asagoo gacmihiisa kusoo qaadaya. Lamfilaan gabadhan waa Suujin saaxiibadeeda, magaceedan waxaa leeyahay Susham. Ayadan waxay ka helaysaa Soyan, maxaa yeelay wuxuu badbaadinayaa dadkan dhibaataysan, weliba xaaladan lagu jiro. Sidaa daraaddeeda gees ayay u arkaysaa. Isla markiiba Suujin ayaa waxay ka baryaysaa lambarka Soyan inay siiso oo ayna u baahan tahay xiriir inay la sameyso. Inkastoo Suujin ay uga sheekeen xiriirka labadooda dhex maray, haddana lambarka bay siinaysaa, weliba iyadoo u masayrayso. Qoftaana waa qof fudud, isla markiiba taleefanka ayay ka wacaysaa, balse Soyan waxay tension ma siinaya mana xiiseynaya. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay waxyaabaha aad iga dalbato diyaar uma ahi. Suujin hadalkaas markii ay maqasho runtii aad iyo aad ayay u farxaysaa, maxaa yeelay gacliyaheeda waa mid daacad ah. Gabar walbana waxay ku hamaysaa nin noocan oo kale ah inay hesho, balse Shiisha isma dhiibaysa, marar badan ayayna isku dayay inay la xiriirto. Maalin maalmaha ka mid a Soyan ayay la kulmaysaa. Suujin ayaana uga sheekeynaysaa ayadii Soyan inay wada kulmeen. Kadibna Suujin xaaladeeda aad ayay u xumaanaysaa. Isla markiina ayadoo xanaaqsan waxay bilaabaysaa khamri inay cabto, sidoo kalena gurigii Soyan ayayna soo aadaysaa. Wax walba gudaha ay ka dareemaysa ayay Soyan u sheegaysaa, waxayna ku fikiraysaa qofka kaliya xiriirkooda dib u soo celin kara inuu Soyan yahay. Laakiin taada markii laga soo tago, Soyan hal mar xitaa diyaar uma uusan ahayn xiriirkooda inuu dib u soo laabto. Waxaa balkoonka sare ka maqlaya gabadha eedadiisa ee dhashay, hoos ayayna usoo degay oo waxay isku dayay Suujin inay celiso misena ay la hadasho, balse Soyan ayaa ka diidaya oo wuxuu leeyahay inaad la hadasho looma baahna. Wuxuu rabay xanuunka oo idil keligiisa inuu dusha saarto. Qofka bini'aadamkana xanuun waxaa ku filan jecelkiisa oo murugoonaya inuu arko. Asagana wuxuu diyaar u ahaa culayskaas oo idil inuu qaado. Subaxii markii la gaaro, Soyan wuxuu rabay banaanka inuu aado. Adeerkiisa ayaa u imaanaya oo wuxuu leeyahay jecelkaaga dib u soo cesho, waxaadna tahay qof nasiib badan maadaama jecelkaaga dib aad u heshay. Sidoo kalena waxaa loo baahan yahay mar walba inaad ilaashato. Isla markii Soyan Suujin ayuu wacaa, kulan ayuuna ka codsanaa. Waxay ku wada kulmayaan guriga familkeeda meel ka baxsan. Ugu dambeyn Suujin gurigeeda ayay geenaysaa. Soyan cunto ayuu diyaarinaya si ay Suujin u cunto. Inta xaaladan lagu guda jiro, Soyan wuxuu u baahan yahay waxyaabaha uu dareemaya inuu ka hadlo. Wuxuuna leeyahay waxaan u baahanahay labadeen inaan wada jirno, laakiin kaliya wuxuu u baahan yahay inuu la jiro markii familkeeda dartiisa ay uga soo fogaato. Soyan hadda wuxuu u baahan yahay xiriirkooda inuu dib u soo celiyo, waana sababtuu u dhahay waa inaad kasoo fogaataa familkaaga iyo wax walba aniga caqabad noo noqon karo. Laakiin Suujin hadda familkeeda kama fogaan karto, sidoo kalena Soyan balan kama qaadi karto, taasoo ah inuu weligiis la jirayso. Balse Soyan go'aanka madambeysa ayuu soo gaaray, kaasoo ah inay asaga la jiraysa ama weligooda dib aysan isku arki doonin. Suujin markaas xaaladeeda aad iyo aad ay u xumaanaysa. Soyan halkaas uu iskaga tagaa. Waxaa u imaanaya walaalkeeda Yenjin si uu guriga ugu kaxeeyo. Ayadan waxay ugu sheekeynaysaa wax walba gudaheeda ay ka dareemayso, waxayna leedahay sida xayawaankii oo kale ayaanahay maanta. Laba wado keliya ii banaan, kuwaasoo ah familkayga inaan doorto ama jecelkayga aan doorto. Laakiin waqtil xaadirkan xaaladda ay ku jirta awgii aysan marnaba go'aan qaadan karin. Maalinta xigtay waxaan arkaynaa ciidanka oo idil oo hilib wada cunaya. Soyan arrintan aad ayay u leeyaaban yahay oo waxaa hilibkan soo dhiibay Sujin saaxiibteeda Sushan. Asaga inay ugu soo dhawaatay ayay u baahantahay. Taleefanka ayuu ka wacaa, si xunna wuu ula hadlaa. Wuxuu leeyahay iska jir, mar kale haddii aad isku daydo hilib inaad inoo sii dhiibto, keligayga inaan ahaada ayaan u baahanahay. Haddii aad qof u baahan tahayna qof iga wanaagsan waad helaysaa. Sidoo kalena jecelkayga ugu horreeyay waa Sujin. Maalinka uu la kulmayayna uu rabay inuu dhaho aniga jecel uma baahni. Maalinta xigtay Shusha waxay u imaanaysaa saaxiibadeeda Sujin, waxayna ugu sheekeynaysaa wax walba ayadii Soyan dhex maray. Aadna way ugu xanaaqaysaa maadaama aysan ugu sheekeen ayadii Soyan xiriirka hore u soo dhex maray. Hadda maadaama arrintooda ay ogaatay way dhiirigelinaysaa oo waxay leedahay Soyan marnaba ha kaarin oo ilaasho. Ayada ahaan arrintan way la fududa, balse Sujin oo keliya ayaa og inay aad iyo aad u adag tahay. Maalinta xigtay waxaan aragnaa Sujin oo hooyadeeda la kulmaysa, misena u baahan arrinta Soyan inay kala hadasho. Waxay leedahay Soyan waa qofka keliya mar walba dareen aan u ahayo, inaan asaga la jiro aadan ugu faraxsanahay, sidoo kale waxaan hubaa inuu u daryeelayo. Balse Sujin hooyadeeda arrintaa markii ay maqasho aad iyo aad ayay u xanaaqaysaa, xitaa diyaar uma ahan inay maqasho magaca Soyan. Waxay leedahay Soyan wuxuu kasoo jeedaa famil aad iyo aad u xun, habdhaqankoodana uusan wanaagsanin. Beri ka maalin waxba kuuma qaban kara, haddii aad la sii jirtana waa dacweyna oo waxaan leeyahay hantideeda inuu iga dhacayo u baahan yahay. Kadib xasuus ayaan aadayna oo nolosha Soyan ku saabsan. Soyan hooyadiis ayaa ka fogaatay asagoo aad u yar, aabihiis ayaa nin kaloo taajira ka raacday. Markaas wixii ka dambeeyay Soyan aabihiis wuu isbedelay, xaaladiis aad ay u xumaanayay, wuxuuna bilaabay cabitaan inuu cabo, halka howlaha guriga iyo waxyaabaha kale Soyan ay kasoo biishabteen. Intaas wixii ka dambeeyay maalin maalmaha ka mid ah Soyan aabihiisa waxaa la arkaa asagoo meyd ah, maxaa yeelay cabitaanka ayaa iska badiyay, xilligaasna qabow zaa'id ayaa jiray, intaas ayaana sababtay dhimashadiisa. Soyan markaas keligiisa ayuu soo istaagay, xaaladiisa way xumaatay, hooyadiis dib uma aysan soo laaban, nolosheeda cusub ayaana hore usii wadatay. Kadib Soyan noloshiisa Sujin ayaa kusoo biirtay, wax badan ayayna ka bedeshay, labadooda waxay noqdeen saaxiibo aad iyo aad iskugu dhow, farxadana mar walba agteeda ayuu ka heli jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu go'aansanaya hooyadiis inay la kulmaan, balse xitaa uma aysan baahnayn inay la kulanto wiilkeeda. Maalinkaasna wuxuu xaqiiqsaday.
Hooyadiis inaysan jecleen, laakiin mar walba Sujin ayuu haystay oo agteeda farxad uu ka heli jiray. Maalin maalmaha ka mid a, Soyan oo shaqo ka soo baxay wuxuu arkaa Sujin walaalkeeda Yenjan inuu asaga u imaaday. Wuxuu bilaabaa Soyan inuu la hadlo, wuxuuna ku leeyahay: "Waxaa ku wanaagsan Sujin inaad ka fogaatay iyo arrimaha familkeenaba inaad ka hadasho." Balse Soyan wuxuu ku leeyahay: "Adiga taada kama aan hadlin ee Sujin nolosheeda ayaan ka hadlay. Go'aanka ay qaadanaysan waa ayada go'aankeeda inay familkeeda la jirtay iyo inay asaga la jirto." Inkastoo Yenjin uu ahaa walaal Sujin mar walba dhankeeda u wanaagsan, haddana Soyan wuxuu leeyahay: "Adiga xitaa walaalkeeda saxda ah ma tihid. Nolosheeda inaad ka hadasho iyo waxyaabo ayada quseeyeen qalad ayay kugu tahay." Yenjin goor walba wuxuu isku dayi jiray Sujin inuu wax fahansiiyo, Soyan uu ka reebo, balse mar walba uu isku dayay wuu guuldareysan jiray. Sidoo kalena wuxuu ka fikirayaa arrinka hooyadiisa ee ku dhacday. Ugu dambeyn Sujin ayuu kusoo laabanaa, wuxuu ku leeyahay: "Ninkan adiga kuuma fiicna, familkiisa waa famil xun, mustaqbalkaaga xitaa uma wanaagsana." Balse Sujin waxay aaminsan tahay Soyan inuu yahay qof wanaagsan, dad badanna noloshooda u badbaadiyo. Waxayna leedahay dhib malan haddii uu famil faqiirina kasoo jeedo, muhiimadda waxay tahay qalbi fiican uu leeyahay, bini'aadinimadan uu wax ka yaqaan. Halkaas ayayna uga tagaysaa. Musalsalkeena xalqadiisa labaad halkaas ayay kusoo idlaatay. Magacaygu waa Asad Laki, waxaanahay filim khulaaseeye. Fadlan haddii ay tahay markaa kugu horeysa aadna soo booqata, subscribe inoo saar, like-tan nagu dhiirigeli si ay kuugu soo dhacaan xalqadaha kale ee aan soo dhigayno. Mahadsanidin.